Barakaatu. Soo dhawow Nimco Cumar Bulaale ayaa halkan gula sugan caawa. Nimco, toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaad ku sugnayd magaalada Og, degmada hoos timaada gobolka Saraar, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiidda hore ka soo dhaqaasay. Nimco, Burco kusoo dhawow mar kale. Beritood naga guurtay, xagga Og wada guurtay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan Salaamayaa.
Goormaad soo noqotay?
Saakan waa saakan soo galay. Saaka 6:30 subaxnimo soo galay. Degmada Ooga, gobolka Saraar baan markii ciidankayga ku sugnaa, markaasoo muddooyinka ugu dambeeyay aan ciidankayga kulahaa la joogo, dee aan kulahaa present kulahaa. Halkan ku dheedan baa Burcay ka soo gashay. Caawa waan joogaa, berrina gabankooda waan joogayaa insha Allahu tacaala. Saa beri kalka dambe inaan ka baxo ayaa suurtagal, walaal.
Shaqada gaarka halkaa u joogta magaceeda?
Kolay walaal.
Xafiiskaaga wada raratay, xaggaasaad ka soo hadashaa iminka inta badan. Shaqo gaar oo lagaa shaqaalaysiiya jirta xaggaa u joogta?
May walaalo, anigu shaqo gaaro xagga aan joogaa ma jirto. Ee hubigayga iyo nafsiyadayda iyo calankaygaas ayaan halka anigu joogaa. Wallaahi adduunka waxaan ka jecelahay inaan halkaa joogo, ciidankayga la joogo, walaal ma jirto. Qofka sidoo kale juus buu leeyahay. Jacaylka ciidanka halkaa geeya.
Dadka qaar waxay leeyihin Nimco habeertuna hubla tijaabiye meesha aad wax looga maqlayo, deena Nimco baqdi boo soo carto Burcawti. Arrinka maxaa ka jira?
Walaalow, horta marka hore saa naftu way baqaysaa oo naftada Ilaahay baa abuuray. Balse anigu sida nafsadeeda ku jirta ama niyadeeda, waxaan ahay gabadh kafanteeda sidata oo inay ciidankeeda iyo calankeeda iyo dhulkeeda la dhimato la noolaato diyaar u ah. Hortayna waana dhintay, bayna waa dhimanaya. Balse anigu naag maanta mood ku xisaabtamaysa waa baan hayo, kafanteeda sitaa walaa inaan bartaan ku dhinto anaa raalli ka ah. Markaa wadkale Ilaahay baa haya. Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa soomaha waxaan ugu soonahay wax yar maaha.
Laakiin arrinka cabsida waxba kama jiraan.
Arrinkaa maaragtay boqorboqodha weeyaan, cabsi ma cabsoonayo, afwantaa gudbinaysa waxaa ka wadhi.
Yaa maalgeliya arrinka propaganda?
Maguwantiiba mukhaadka taaganayna, huwantii mukhaadka ka taaganaya. War anigu naag dhab libaax ku fadhida baan ahay, dhab libaax saa ugu jifta baan ahay wallaahi.
Waayahay, inta joogto Og, fariimaha halkaa ka dhacay waxaa kamid ah inay uu guursaday sarkaal ay isguursateen ciidanka qaranka ka tirsan. Arrinkaas ma dhab buu ahaa mise arrin iska comedy buu ahaa?
Cabdiraxmaan, liima guursan walaal, dad xaqiiqda kaaga sheekeeyo, laakiin waxaan ku tala jiraa wayar haddaan yeesha haddana waa qaranka wax xasuustee in nin dalkaa xoreeyey oo dadkaa naftiisa huray ana nafteeda u yeesho insha Allah. Taasaa maxay aniga meelii taala.
Siyaabadaba dadka loo xoreeyey dalka meelo badan ba dagaalka lagaga jira, xoreyntuna qori qura maaha. Ujeedadaadu ma nin qorisitaa mise waa nin kastoo qaranka qayb ka qaata?
May, waa nin kastoo qaranka qayb ka qaato qorisita wajiyaha xataa fadhiya.
Mid qorisita.
Qorisita.
Ma laga yaaba arrinkaas inuu suurtageli waayo darajo oo weji kale qofka aroostay la arko?
Walaal, calafku waa meeshiisa, laakiin cindiga waxaan ku hayaa nin ciidan ah.
Waayahay, qofka waxaad tahay jilaa baraha bulshada laga jecel yahay, dad badan baa ku jecel, kugu xisaabtamaya. Wuxuu yidhi dad rag baanad u qaybsamayn kunbaa rajo kugu sugayay. Caawa raggaa shaashada kaa daawanaya ciidanka qaranka aan ahayn ee kugu xisaabtamaya, waxaad leedahay ciidanka caasimadaha ka haysta?
Darajo waa qof ciidan ah, Darajo waa qof calankeeda ciideeda la jecel. Adduunka calankaygaan ugu jecelahay. Maadaama calankaa jecelahay, ninkii u dhintay jecel baan guursanaya.
U dhintay?
Haa.
Hadduu dhintay xilliga
Dhinta maaha, u dhimanaya de.
Way su-aasha waan ku dheeraanay, wax kalena maaha. Rag badan baan arrintaa ka cadhoonayo oo ka gudaysa in ciidan lasoo hadal qaado. Dee ciidanku calafka qayb bay ka yihiin, laakiin dee rag baanad u qaybsamay ku barrajo. Waayahay Nimcooy, dooda inta ka soo noqonaya kaftan uun bay naga tahay oo ragga inta aan dariiska xidhnay baan u hadlaya anugu. Ragga inta aan dariiska xidhnay ayaan u hadlaya. Ciidanka qarankana si gaara waanu salaamay horayaasha jiidii hore jooga. Waayahay, inta hataan kaga soo noqono kaftankaas iyo waxaad ka timid dhaxantii jiidii.
Caawa magaalada jooga, caawana kuma faraxsan wallahi.
Kuma faraxsan?
Aa.
Maxaad bulshada kaga tegaysa?
Waxaan kaga tegayaa dabado ku seexdan dhibanahay dartaayo dhubi ka jiranahay dhaxan tiyo dugaago xalkayga uma helo sidan kugu dhiibto, hadda dhimashadayduna dhagarkaaga weeya.
Hadda dhimashadayduna
Gartaada weeyahay.
Calanka waan gudubsanay waa Cabdiraxmaan.
Waayahay saaxiibayaal, meel kasta joogtaan aad iyo aad wadi salaamin. Waxay leeyihin muuqaalada barta ka soo gaarayaan follow gareeya daafno noola kulantay.